Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba kala qayb galay oogista iyo tukashada salaad roobdoona oo ay shacabku Eebba kaga baryayaan inuu raxmaadkiisa u shubo. Qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar oo bulshada halkaasi ku tujiyey ayaa halkaasi ka soo jeediyey ducooyin ay Eebba kaga baryayaan inuu soo dedejiyo naxariistiisa, islamarkaasina ka soo qaboojiyo biyola'aanta iyo abaarta ka jirta deegaamada gobolkani iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا، صحا آما قدقا مطبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن عبادك والبلادك من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أد لنا درعا وأنبت لنا الزرع يا رب العالمين. اللهم أد لنا درعا وأنبت لنا الزرع يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم انزل علينا من بركات السماء يا رب العالمين. اللهم انزل علينا من بركات السماء يا رب العالمين. Ilaahow, adiga daraaddaa baanu halkan kugu soo baxnay. Ilaahow, naxariistaada waasicaa baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, waxba noo waayi maysid. Ilaahow, noo soo dedeji.
Raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 19-ka bisha 12aad. Waxaanu u soo baxnay sanadka 2021. Waxaanu u soo baxnay garoonka weyne diyaaradaha ee Caynaba ayaanu u soo baxnay. Waxaanu u soo baxnay roobdoon aanu ku baryaynay Ilaahay naxariistiisa, aanu ka baryaynay inuu ummadda roob u shubo. Waa og tihiin in waddanka ay ka jirto waxoogaa biyola'aan iyo doog la'aan iyo roob la'aan iyo biyola'aan ay ka jirto, oo biyo Caynaba qaali garoobeen, oo iminka ilaa 30,000 sii cagcagaynayaan foostadii. Sidaa aawadeed reer Caynaba, sidii dowladdu iclaamisay ee wasiirka ee diinta iyo waqoftu iclaamiyey, annagoo ka duulayna, waxaanuu soo baxnay garoonka diyaaradaha degmada Caynabo, halkaasoo aan ummaddii oo dhan ay isugu soo baxday, rag iyo dumar, oo ay Ilaahay ku baryaysay oo Ilaahay roobdoon kaga codsanaysay. Waxaanu meesha nimid 8-dii subaxnimo, ilaa iyo 10-kii iyo barhkii ayaanu joognay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay reer Caynabo, halaysa saamaxo.
Ma degdega oo runtii biyihii way nagu qaaligaroobeen oo foosadii malaa 30,000 bay ku dhowdahay, maceeshadii waa qaaligarowday. Ilaahay baa wax badbedele, inuu Ilaahay naxariistiisa inoogu bedelo oo runtii qalbiyadeennana soo jeediyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma aqithnaa baanu leenahay, allahuma aqithnaa baanu leenahay, allahuma aqithnaa baanu leenahay. Ilaahu cid khayr, madar khayr qaba nooga shub, midaan waxna yeelin nooga shub. Ilaahu noo soo dedeji baanu leenahay. Ilaahu dembigeega ha noo qabo baanu leenahay. Ilaahu masaakiinta iyo dadka baahaynta noogu naxariisa baanu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaaf iyo makfira baanu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.